الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى nicmooyinkiisa uuna siiyey, mid gaar ah iyo mid guud, mid la inala wadaago iyo mid aan la inala wadaagin, ma tirin karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyin caam ah oo dadkoo dhan aynu la wadaagno, nicmooyin caam ah oo gaal iyo muslin ay mushtarak ku yihiin, nicmooyin caam ah oo muslimiinta oo dhammi carabiyihim wa cajamiyihim ay mushtarak ama ay wadaagaan, iyo nicmooyin ummad kasta uu gaar Ilaahay u siiyey ama qof kasta gurigiisa u gaar Ilaahay u siiyey. Intuba habeen iyo maalin saasay u socotaa, leylan wa nahaaran, saxaa'a alleyli waannahaar. Nicmada Ilaahay baa laga cunaya: caafimaad, awlaad, xaasas, guryo, nicmada iimaanka, Qur'aanka, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, carabkeenna inuu u idnay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusno, inaan shahaadanno, inaan tukanno, inaan soonno, inaan salaadno, inuu Ilaahay muslimiin naga dhigay. Nicmo weyn oo balaayiin dad ah uu nagaga soo soocay oo nagu khaas yeelay weeye in la shukriyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa la isweydiinayaa oo dadku laga yaabaa inay isweydiiyaan: war waxaan ugu dhacayaa maxay u dhacayaan? Haddaanay afka ka odhanna qalbigay ka yidhaahdaan: war dhulkeennii maxaa dhacay? Colaaddu maxay tahay? Dowlad la'aantu maxay tahay? Isqabqabsigu muxuu yahay? Khilaafku muxuu yahay? Isdilku muxuu yahay? Xabadda lagu wada hadlayaa maxay tahay? Dhiigga la daadinayaa muxuu yahay? Xasadku muxuu yahay? Xinku muxuu yahay? Walaalaha xinjirahooda daadinayaa maxay yihiin? Laba ilmo adeera oo walaalo ah oo haddana aan is arki karin, waxna wadaagi karin, maxay tahay? Ha ii soo gelin, kuuma soo gelayo. Halkaa ha ii soo dhaafin, kuuma soo dhaafo. Haddaa halkaa ii soo dhaafto, warankayga ayaa ku helaya. War maxay tahay shid dhibaatada ina haysata? War xaggee la inooga yimi? Horta ma la isweydiiyaa? Haddii la isweydiiyo, annaa haadaa, war waxa kanu maxay ku dhacayaan? Qur'aanka ayaa ka jawaabay. Annaa haadaa, halkan ayaan khudbad la mida ka akhriyey, jawaabteeduna ay tahay: qul huwa min cindi anfusikum, idinka naftiinna ayay ka timiyo, weydiiya. Weli waa taagan tahay xaaladdu, walaalayaal, ilaa aynu inagu wax ka beddelno camalkeenna iyo tasarufkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna, waxba isbedeli maayaan, waxba isbedeli maayaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax bedelo waxay ku xihan tahay ficilkeenna innaga inaynu xataa yugayiru, ilaa aynu inagu ka bedelno xaaladdu isma bedelayso. Ilaa aynu dabeecaddeenna ka bedelno xaaladdu isma, ilaa aynu fekerkeenna ka bedelno xaaladdu isma bedelayso. Nacaybka ilaa aynu jacayl u bedelno oo walaaltinimo u bedelno oo oggolaano walaalkaaga kale oo qabiilka kale ah, ilaa aad niyadda ka go'aansato inuu wax kula wadaago oo qalbigaagu uu waasic u noqon karo oo dhuunta kuu mari karo reer hebel, waxba isma beddelayaan. Ha ku riyoon in wax isbedelaan, hana u malayn inaad waaqicaaga ka arki doontid, kamana arkaysid. Umuurtu inay sii siyaado maahan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay. Waxayna haystaa waa bedelid nicmadii Ilaahay aynu ku kufrinay. Nicmooyin weliba gaar ah oo uu Soomaali Ilaahay siiyey ayaynu haddana aynu aqoonsan kari la'nahay oo aynu garan kari la'nahay. Nicmada Islaamka muslimiinto dhan waa la wadaagnaa. Nicmada iimaanka mu'miniin badan baan la wadaagnaa, carab iyo cajam ah. Nicmada dhulka Ilaahay in badan baan la wadaagnaa, in badan baan la wadaagnaa. Nicmooyinka arsaaqda in badan baan la wadaagnaa. Nicmooyin gaar ah oo arsaaqda ka midana, jannataani can yamiinin wa shimaal, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi reer Saba, laba janno, laba beerood oo xagga iyo xagga ah. Waxaa dhihi kartaa idinkana laba beerood oo xagga iyo xagga ah, Jubbo iyo Shabeelle, beeraha hareerahooda ah, webiyada togaya, barwaaqada taalla, nicmada badda iyo berriga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha dhex daaqaya, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin kaloo aanu dad kale siin, geel iyo ari iyo lo, ancaam, walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Nicmooyin kaloo aan laynala wadaagin, baddan iska weynaatay, wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Nicmooyinkaas dad baan haysan, buldaan dhan oo malaayiin ah ayaan haysanoo bad aan arkin, indhaha aan saarin, labada indhood aan saarin oo aan haysan, oo land locked la yidhaho, waa xiran yihiin kulli, waa dhul iyo buuro iyo berri, bad uma taalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku nicmeeyey, iimaankii iyo islaamkii buu isniyey. Ummado iskhilaafsan oo kala ajnaas ah oo kala luqooyin ah, oo waddamada qaarkood boqolaal luqo, 1000 luqadood baa lagaga hadlaa, oo laba midba aanu midka kale fahmi karin oo garan karin. Idinka Ilaahay wuxuu idinka dhigay hal jinsi, wuxuu idinka dhigay hal af, wuxuu idinka dhigay hal lown, wuxuu idinka dhigay hal diin, wuxuu idinka dhigay hal madhab, wuxuu idinka dhigay hal beled. Waa nicmad kaleetoo gaara nicmooyinkaas. Maxaa haddii la bedelo dhacay? Waxa aan u jeednaa dhacaya, nicmadaas la cuni kari laaya. War nicmadaas cuna, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Waa laynagu kari la'yahay ilaa aanu ka cararno oo intaynu badnayd in badani dibadaha aado, oo ilaa iyo mashriqa qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo qoraxdu maqribka meeshay ka dhacdo, yaa maqrib ashamsi wa matlaciha aynu gaarno, shimaalu alardi wa junuubiha aynu soo taabanno oo meelaha u cararno. Waa ka mid dadka nicmada bedela. Badalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayra siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiina. Nabad u mara habeen iyo maalin dhulkan iska weynaaday, ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Gardafuuy, iska soco habeen iyo maalin, meeshaa doonto ku deg, meeshaa doonto ka dhaanso, meeshaa doonto xoolihii ancaamtii, geel iyo ari iyo lo, caano geel, caana ari, caano lo, wax walbaa yaallo adduunka aan online. Waa laynagu kari waayey, markaasaynu qaxooti boqolaal kuna noqonnay oo inagu aynu isu samaynay, qaxootigaynu inagu isu saarnay. Dad baa waxay odhanayaan gaalaa noo waxaasu nagu kaliftay oo noo qorshaysay oo nala maagtay, oo maxaad uga yeeshay? Waa qof kula mid ahe, maxaad uga yeeshay? Gaalka ama cadowga inuu shaqadiisa qabsado miyaad ku eedaynaysaa? Shaydaanku muxuu lumiye miyaad odhanaysaa? Waa caqli xumo taas. Laakiin adigu is-eed, adigu maxaad uga yeeshay? Maxaad uga gaashaaman weyday? Maxaad uga diidi weyday? Maxaad dhanka kale u samayn weyday? Adigay kugu soo noqonaysaa. Marka cadow baa wax yeelay, kaasaa wax yeelay, kan dariskaa ii diiday, kaasaa ii diiday. Waxaasu waxaa la yidhaahdaa xujaj waahiya, xujooyinka ay dadka aan doonahayn inay wax xalliyaan, aan doonahayn inay wax qabsadaan, aan doonahayn inay iyagu gartooda intay naqsadaan ay qaladkooda saxaan aan doonahayn, ayaa waxaas oo kaleeto ka dhigda katabaan ay suraan ceebahooda meelo kale ay u jeediyaan. Walaalayaal, haddii ay taasu taas tahay, yaa la doonayaa waxaan inay saxaan? Yaa la rabaa waxan inay saxaan ama wax ka saxaan ama wax xusuusiyaan? Koow waxa weeye culimada islaamka. Nebi dambe Ilaahay soo diri maayo, Nebi Maxamed ayaa ugu dambeeyey calayhi salaatu wassalaam. Maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Laakiin rag buu ka tegey, culimuu ka tegey, kitaabka ayuu dad dhaxal siiyey. ثuma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ظaalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Iyagaa noocyo ah.
Alculamaau warahatu alambiyaa. Halkan waxaan leeyahay dowrkaas waxa iska leh waa doorkii nebiyada, ummadaha inay toosiyaan, qaladkooda inay xusuusiyaan, nicmooyinka Ilaahay siiya inay xusuusiyaan, dabka ka leexda inay yidhaahdaan, inay ururiyaan, inay xoog ku qabtaan, guntiga inay ku dhegaan oo yidhaahdaan ka leexda dabka, ka leexda, dab baad ku daadanaysaan. Kii dabku wadana ay dhahaan ka joog, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ana aakhidun bixujazikum wa antum tatatafallatuuna minii. Guntigaan idinku dheganahay oo dabkaan rabaa iyo naarta inaan idinka ilaaliyo, idinkuna waa iga fafakanaysaan, waa iga fafakanaysaan, waa iga baxsanaysaan. Booskaasaa la rabaa culimmadu inay joogaan. Oo maxay ka hadlayaan? Maxay xusuusinayaan ummaddaas? Waa inay nicmooyinka Ilaahay xusuusiyaan, waa inay ku tirtirsiiyaan dadka amarkooda haya, odayaashooda, kaaba qabiiladooda, siyaasiyiintooda. Waxaa ka horreeya oo ka madaxsan oo ka amiirsan oo ka boqorsan culimmada waya ummaddan Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Qof kastoo mu'mina aayaddaas ilaa qiyaami saaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhrinayo ayuu Ilaahay ku boqoray oo Ilaahay madax kaga dhigay oo in la addeeco Ilaahay u amray. Ummadduna inteeda badan way u soo hoganaysaa, way u soo istaagaysaa, way addeecaysaa, laakiin waa inaanay iyagu ka gaabin, waa inay mubaadarada qaataan, waa inay hormoodka ka noqdaan, waa inay xalka hoggaamiyaan, waa inay cudurrada ummadda ka hadlaan, waa inay tilmaanta daawada u sheegaan, waa inay kor u qaadaan calanka daawada oo yidhaahdaan daawadii waatan, halkan ku soo aruura, daawadan kaalaya qaata, sidaasaad kaga baxaysaan dhibaatada aad ku jirtaan. Laakiin waxaan qirayaa oo halkan mimbarka Masjid Abibakar oo masjid mubaarak ah aan ka qirayaa, ummaddanu waxa ay la ildaran tahay, waxay la ildaran tahay inay tahay jahlu abnaa'iha, dadkeedii oo jahli u haysto, iyo cajsiga iyo wahsiga iyo gaabinta iyo is-ururinta culimmadeedii oo doorkoodii ka tegey oo kaalintoodii gabay. Xaqiiqo weeye, xaqiiqada waa in la qirtaa, waa in farta lagu fiiqaa. Haddaan wax badan halkan aan ka sheegay oo ka tilmaamay cudurka siyaasiyiinta, cudurka odayaasha kaaba qabiilada ah, cudurka tujaarta, cudurka kaalinta dhallinyarada, maanta waxaan tilmaamaya oo idiin sheegaya kuwaasoo dhan kaalinta culimmadu inay ka muhiimsan tahay, kaalintoodiina ay gabeen in badan oo ka mida. Nebiyadu ummadahooda waxa ka dhacaya iyo dhibaatada ka dhacaysa bannaanka kama istaagi jirin, qol mugdiyana kama geli jirin, shaatigooda iyo jaakadooda intay ka dhowrtaan saxarkana bannaanka ma istaagi jirin, si aan waxbaba loo odhan oo loo maagin. Oo maxaa iga galay? Maxaa la ii maagayaa? Maxaa wax la iiga sheegayaa? Maxaaba la ii caynaya? Oo haddaan idhaahdo hebel baa qaldan, qabiilkiisaa i caynaya. Oo haddaan idhaahdo hebel baa qaldan oo ummadda haadaan ka turayana, qabiilkiisaa i caynaya, oo kan ururkiisaa i caynaya, oo kan guruubkiisaa i caynaya, oo kan kuwanaa i maagaya, oo kan kuwanaa gar ii dhigana. Maxaa marka iga galay oo aan waxaasu taataabanaya? Sax maaha. Culimmadii Soomaaliyeed doorkoodii ummadooda ay kaga badbaadin lahaayeen meesha godka ay ka laalaado ee juhalada iyo sufahadu maalin walba ay ku sii ridayaan, culimmada ayaa kow ka ah dadka u sabab ah oo doorkoodii gabay. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratu bisu ilaa maa raxima rabbi, ina Rabbii gafuuru raxiim. Waxaan leeyahay culimmada doorkiinnii qaata. Waa la daalay, ummaddan waa daashay inta ay meelaha wareegayso oo manaha inta ay jibaaxayso, omoska intay jibaaxayso way daashay. Sufahadu intay xaggii xagga u kala tuurayaan way ka daashay. Khilaafaadka dad danahooda iyo calooshooda iyo guryahooda u shaqaysanaya way ka daashay. Dhimatay ummaddii, baaba'day, ma noola. Ka kaca culimo yahay, ka kaca fadhiga, ka kaca. Ilaahay khayr haydisiiya, ka kaca fadhiga oo istaaga maydaanka imaada.
Qaar baa waxay ku leeyihiin culimmada, war cidina waxba naga dhegaysan mayse, in Idriisow maxaad isla waalaysaa, maxaad la qaylinaysaa? War warkaasu war jira ma. Culimmadu idinkay, dadku idinkay idin dhegaysanayaan, dadku idinkay heegan idin yihiin. Ma tijaabiseen horta? Ma soo istaagteen maydaanka oo nimanka sufahada ah iyo kuwa caqlilaawaha ah iyo kuwa cilmaaniyada ah, gaalo iyo belo soo dirsatay iyo isticmaar uu soo dirsaday, horta intaad soo istaagteen ma tidhaahdeen dhiga dhulka, dhiga dhulka ma lihidine? Ma tidhaahdeen? Haddaad tidhaahdeen oo shacabku idin gargaari waaye, anaa gardaran, anaa gardaran. Laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa. Intaad maalin culimmadiinnu idinkoo dhan aad soo istaagteen oo aad tidhaahdeen ummaddayada annagaa diintana barna, salaadda annagaa barna, cibaadada Ilaahay qiblada inay uhojeegtaan mixraabka annagaa u hormarna, siyaasaddeeda iyo amrimaheeda caamka ah iyo dhaqaalaheeda iyo dhibaatada haysatana xalkeeda annagaa u hormarayna, ma tidhaahdeen oo ma laydinka diiday? Ma soo istaagteen oo ma dhaqaajiseen? Gartu Ilaahayday taqaanaa. Dadkiyaan laga gardarnaanin shacabka Soomaaliya. Shacabku ummaddiisa hormood dad buu daba socdaa, qiyaaduu daba socdaa, hoggaan buu dadku daba socdaa. Hoggaanka koowaad ee islaamkuna waa culimada, wa ulil amri minkum alculamaau waalumaraa'u. Ma u dayseen marka amiirada, kuwa madaxweynayaasha sheeganaya miyaa u dayseen? Kuwa qabiiladiina xukuma miyaa u dayseen? Haddaa idinku u dayseen, ya yaad ku eedaysaan? Ilaan marka ugu yar culimmadu waxay ku fasireen wa ulil amri minkum. Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu ku xejiyey dadka la adeecayo ulil amri minkum. Yaa way ulil amrigu? Kutubta tafsiirka o dhan u noqda, alculamaa'u baa kow ah, waalumaraa'u madaxda siyaasiyiinta baa soo raaca markaa dambe oo la adeecsan yahay oo dadku ay oggolaadeen. Kuwan Ilaahay baa oggolaanshaha siiya. Warqadda doorashada kama soo qaataan, guddi kama soo qaataan. Ilaahay baa warqadda doorashada u saxiixay bilcilmi, cilmiga shareecada iyo qur'aanka iyo xadiiska ay yaqaanaan ee ummadda ku hagayaan. Wajacalnaa minhum a'immatan, a'immatan hogaamiyayaal baanu ka dhignay, yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabarka ay u sabreen cilmiga iyo qur'aanka iyo diinta iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu salaam iyo yaqiinta aakhire ay yaqiinsan yihiin iyo Ilaahay oo ay yaqaanaan ayaa Ilaahay ku siiyey hoggaaminta. Ee kuma siinin campaign, kuma siinin laaluush, kuma siinin lacag, kuma siinin dowlad hebel baa soo dirsatay. Idinkaa marka ka power weyn culimo yahay Soomaaliyeed, mid kastoo aad tihiin iyo nooc kastoo aad tihiin, saa doontaan isu kala saarsaara, anigu idin kala saarsaari maayo. Ummaddan badbaadiya, ka hadla waxa haysta, ka hadla. Inaad faraha ka laabataan ma soconayso, ma soconayso. Ilaahay baan markhaati gashanayaa kelimaddaa, halkaasaan Ilaahay ka markhaati gashanayaa yowma alqiyaama. Inaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Baan ogahay oo madaxayga ka yeeraysa, waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan baa lagu yihi Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ayaad ka doodaysaan. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo qudwadeenna ah oo culimmadu dhaxalkiisii ay hayaan, muxuu ka hadlayay? Hal xadiis baan soo qaadanaya, Saxiix Muslim, oo shaamil ah oo buuxa oo dhammaystiran. Waa xadiiskaad garanaysaan. Uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasadu walaa tabaaqadu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi akhwaana, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yuslimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Altaqwى haa huna, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat. Altaqwى haa huna, bixasabi imri'in min alshari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muxuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Caqiidadii buu ka hadlay, akhlaaqdii buu ka hadlay, ganacsigii buu ka hadlay. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin baan ilaaway oo ku jirta xadiiska. Beycii buu ka hadlay, suuqii buu ka hadlay, ganacsigii buu ka hadlay, Xiriirkii buu ka hadlay gaarka ahaa iyo midkii guud buu ka hadlay. Ummadda arrinkeedii iyo amarkeedii buu ka hadlay. Xaqiridda laysxaqiraayo, laysyasaayo, 4.5 weeye, kanu hebel weeye, kanu qabiil la yaso weeye, kanu qabiil kale aan laga guursan weeye, kanu mid kaleeto saa la yidhaahdo weeye. Taxqiirka ummadda muslimka aanay ahayn inay ku jirto oo lala dagaalamo oo habeen iyo maalin dagaal lagu wado ayuu ka hadlay. Taqwaduu ka hadlay, dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah in la dhowro ka hadlay. Aaway qofka muslimka ee Soomaaliga dhiiggiisii? Aaway? Xaggee lagu ogyahay? Diqsiga, diqsiga wuu ka liitaa, diqsiga, diqsiga, kaneecada, kaneecada dhiiggeeda wuu ka liitaa dhiigga qofka muslimkaa ee Soomaaliga ee muwaxidka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, berrito qiyaamaha la hortegi doona. Ma tirin kartaan? Ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan? Habeen walbaa la daadiyaa, ma sheegi kartaan? Maalin walbaa la daadiyaa, ma sheegi kartaan? Waa lagu ciyaaraa, ciyaar, ciyaar. Niman dhergay oo kibray oo kashbacay oo gaalo iyo qashin ay soo dirsadeen ayaa ku kashbaca oo qimaar ku dheela, sida turubkay ugu dheelaan. Carruurahooda war lagama hayo, xaasaskooda war lagama hayo, dhiiggooda war lagama hayo, meel loo raaco ma leh. Waa kaneeca dhimatay oo kale, quraanjo dhimatay uu ka liita agtooda. Ya hadhowna berri sankii sankaa la iska dhunkanaya, markaasaa la soconay. Aawe damuhu? Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli muslimin waaxid. Muslim keliya dhiiggiisa la daadiyo, cirkiyo dhulku Ilaahay u dumiyaa. Waynu weli raxmad Ilaahay baan ku noolnahaye, camal aan samaynay Soomaaliya kuma noolin. Haddaan cirku intuu soo dumo Soomaali la dhihin ku dumi oo baabi'i. Umma min alumam, imisaa umamada la baabi'i? Ma waxaad u malaynaysaan in cidinoo ooynayso? Dad baa tiraahdaan taxqiir waa looma ooyaan, looma ooyaan. Maxkamaduu tegi karo male, xaqiisa ma dhacsan karo, dhiiggiisa ma dhacsan karo, cid u keeni kartaa ma jirto, cid ka hadlaysaa ma jirto. Markaasaa waxaad leedahay looma ooyaan, ama anigu waxaan ahay loo ooye. Ha, qabiil baan leeyahay, dhiiggayga ma aha ciyaar. Yaa yidhi waxaas? Idinkoo dhan baa markaa looma ooyaan laydinka dhigayaa. Hal turiidu an utbiqa calayhim alakhshabayn? Ma ku dumiyaa labada buurood baa leeyahay Nebi Maxamed alayhi sala slam. Markaasuu yidhi maya. Raxmad Ilaahay baynu ku noolnahay ee kuma noolin camal, kuma noolin inaynu neefsanayno. Neeftii Ilaahay baa waxay inagu tahay dayn. Dayn bay Soomaalida ku tahay, dayn bay ku tahay inay neefsanayaan hawada Ilaahay, oxygenkiisa inay qaadanayaan baa dayn ku ah, dayn ku ah. Waxa dhacaya, walaalayaal, waxa dhacaya, الظلم ظulumaatun yowma alqiyaama, ظulumaatun. Yaa cibaadii inii xaramtu ظulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Walaalayaal, culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo walaalahay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ummadda wax badan baad barteen, wax badan baad u faa'iidayseen. Cibaadadii waa barteen, tawxiidkii waa barteen, salaaddii waad barteen, tahaaradii waad barteen, siday u cibaadaysan lahaayeen waa barteen, siday u guursan lahaayeen waa barteen. Laakiin diintu ma cibaadada keliya iyo caqiidada keliya? Diintu kitaabka Ilaahay ma caqiidada keliya iyo iimaaniyaadka iyo salaada keliya miyaa? Mase waxaa jirta dawlad, waxaa jirta siyaasad, waxaa jirta macaamil, waxaa jirta xiriiro, waxaa jirta adduunka sida loola dhaqmo, waxaa jira ganacsi, waxaa jira adduunka waxa ka dhacaya oo dhan in diinta lagu maamulo, diin iyo adduunyo in lagu maamulo. Aaway dhinacaas kaleeto? Se waxaad tirahdeen ha ii keenin, ma gelayo, ma gelayo. Waxaasu wax anigu soconaya ma aha. Culimmada Islaam Soomaaliyeed ka soconaya maantana iyagay qadiyaddu taagan tahay. Soo farageliya arrimahan waddankiina ka socda. Dadku idinku idin sugayaa, shacabku idinku idin sugayaa, gobolladaa laydinka sugayaa. Ka soo bilaaba Raas Kambooni, ka soo bilaaba, gacmaha isqabsada, magaalo kasta ku shira. Wuxuu ii sheegay nin dhallinyarada ah, dhallinyarada culimmada ah ka mid ah, oo waan ognahay qabiil hebel baanu la fadhiisanay annagoo ducaada dhalinyaro ah. Markaas yaanana waa diyaar, waana kan na hogaamiye, meeshaa rabtaan noo qaad. Qabiilkii kale aanu la kulmayn, waana soo dhoweeyeen. Qabiilkii kale waa hal magaalo, kulligood waxay ku kalsoon yihiin Culimada, famaa baaluka culimada la magacaabo, culimada la tilmaamo, culimada la sheego, khayr Allaha siiye, hadday arrimaha dalkooda iyo dhiigga daadanaya iyo khilaafaadka socda iyo wax maalin walba lagu ciyaarayo, qimaarka lagu ciyaarayo oo dad sufaha ah oo waxbaan ka garanayn ay ku ciyaarayaan, gacanta inay ka qabtaan, dulmiga ka qabtaan oo yidhahdaan: "War ka jooga, maaha idinka kuwii dadka ummadda doonta la dejin lahaa oo badda ku baabi'in lahaa ma ahay, ka jooga," waa inay yidhaahdaan. Hadday markaa ummaddii diiddo, markaasaa la arki doonaa. Nebi Nuux: "Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaar falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaar wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaar uma inii dacawtuhum jihaar uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israar faqultu istakfiruu rabbakum. Saasuu u istaagay habeen iyo maalin, nooc walba, qayb walba, cid walba, odayaashooda, boqoradooda, siyaasadooda ayuu la hadlayay. Aawa idinku meesha kala hadashay? Aawa xujada meesha ka ogtay? Siyaasad anigu ma galo, arrimo siyaasadeed ha ka hadlay, waa ku wasakoobaysa. Maxaa lagu wasakhoobaa? Ummaddii waa baaba'day. Maxaa lagu wasakhoobaa? Maxay tahay wasakda dhiman? Dhiig baa daaradanaya, dhiig, dhiig, dhiig. Maxaa lagu wasakhoobaa? Maxaase dhowrsamay? Nebi Huud muxuu leeyahay? "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allahi." War nicmada Ilaahay idin sii xusuus. War ummaddiisi buu la hadlaya. Nebi Shucayb: "Yaa qowm awfu lkayla walmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wama ana calaykum bixafiid in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Inay saa usoo istaagaan weeye culimmadu, oo habeen iyo maalin, subax iyo galab, oday iyo siyaasi, nin kasta oo ummaddan ka dhaqaaqaya ama amarkeeda wax ka haya, inay hor istaagaan oo yidhaahdaan: "Sidaan aad ku wadaa sax maaha." Shacabkaa raacaya. Sidaan aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeed idinkay idin sugaysaa. Culimo yahay Soomaaliyeed, idinkaana gabay. Kaalinteennii waa gabnay, doorkeennii waa gabnay, ummadda meel xun baan uga tagnay, bahalo iyo dugaag baan u daynay. Nin walba, reer walba, culimo walba qabiil bay ka dhasheen. Qabiilkooda waxay u daayeen faataadhugleh iyo beenaale iyo musuq maasuq leh iyo faataadhugle cidi soo dirsatay bay ku leeyihiin baa ummaddii wadataa. Ma kula challenge garaysa? Ma kula diiday sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Abujahl iyo Ubaya ibn Khalaf uu reer Quraysh uga soo kaxaystay markii dambe? Ma uga soo kaxaysatay? Ma kula gashay challenge? Qabiilkaad kala dhalatay hadduu lacag wato, diin baad wadataa. Hadduu dowlado wato, diintaad wadataa iyo iimaanka iyo Qur'aanka ayaad wadataa. Ummadduna waa ummad muslina, waa ummad tukata, waa ummad Ilaahay adeecda, waa ummad subax iyo galab soo jeeda. Adigay ku raacayaan in sha Allahu tacaala. Ummadda aday ku raacaysaa. Laakiin sheekh yahow, wadaad yahow, caalim yahow, adigu reerkaaga iska dhaaf cid kale, inaad sufahada iyo kuwa aan wax garanayo baholka ka tuuraaya inaad ku challenge garayso diyaar moota mise isagaa u daysi oo uga tanaasushay adigu boqortooyadaadii iyo kaalintaadii? Maanta waxaan ku talagalay inaan fariintaas culimada u gudbiyo. Wax badan baan dadka fariin badan oo canaana saaray, laakiin canaantaas maanta culimadaa iska leh. Waxaan rajaynayaa inay naseexo tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku baraarujiyo oo Ilaahayna daba qabto. Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyaa dadkeeda wanaagsan iyo culimadeeda wanaagsan. Ilaahay khayr ha siiyo, kaalintooda ha ku darsadaan baan leeyahay. Kaalintii hore way buuxiyeen, dhankii cilmiga iyo waxbarashada iyo masaajidda way buuxiyeen, laakiin diinta Islaamku masjid keliya maaha, mixraab keliya maaha, darsi masaajid laga akhriyo keliya maaha, fiqhi meel laga akhriyo keliya maaha. Way fiican yihiin intaasoo dhammi, laakiin waa inaad suuqa u soo baxdaa oo bannaanka u soo baxdaa oo ummaddu waxay ku nooshahay u soo baxdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqa intuu soo maray buu nin badar gadanaya oo sida Islii oo kale dhex fadhiya buu badarkiisi gacanta geliyey. Markaasuu qoyaan daray, markaasuu: "Man qashanaa falaysa mina." Bannaanka inaa usoo baxdaan baa la rabaa. Khayr Allah idin siiyo oo ummaddan badbaadisaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa addiin. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأصلح أحوال الصوماليين خاصة في بلادهم يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا.
وأصلح أئمتنا وعلماءنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى كتابك وإلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في ديننا. اللهم علمنا الحكمة والتأويل يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.